Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicaha Qaramada Midoobay ee ka wada gudaha Somaliland. Waxaa kaloo laga wada hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo arrintan la isku weydaarsaday aaraah. Sidoo kale waxaa kulankan lagaga wada hadlay xaaladda guud ee la xidhiidha colaadda Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa. Ugu dambeyn, kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo inay si dhow wada shaqeeyaan labada dhinac. Waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka iyo ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, halka dhinaca wafdigana ay ku wehelinayeen madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kaloo la socday. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.